Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii noogu horeeyey ee tense-ka. Hore waxaynu ka soo hadalnay introductionka tense oo hordhiciisa ah. Muxuu yahay tense-ku? Imse qaybood baa loo qaybiyaa? Iminka waxaynu gudageli doonaa wuxuu yahay simple present tense oo tense-ka ugu horeeyey ah. Usage, isticmaalkiisa. Is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which happens, ficilkaasoo dhaca, every day, maalin kasta, or every time, ama waqti kasta. Is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which happens, ficilkaasoo dhaca, every day, maalin kasta, or every time, ama waqti kasta. Also, sidoo kale, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which talks, ficilkaasoo ka hadla, facts, xaqiiqooyinka, routine, waxyaabaha soo noqnoqda, and habitual action, iyo caado markastaba dhacda. Also, sidoo kale, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which talks, ficilkaasoo ka hadla, facts, xaqiiqooyinka, routine, waxyaabaha soo noqnoqda, and habitual action, iyo caado markastaba dhacda. Simple present tense waxaa loo isticmaalaa ficil maalin kasta ama waqti kasta dhaca, amase waa ficil ka hadla xaqiiqooyinka, waxyaabaha soo noqnoqda iyo caado markastaba dhacda. Formula waa qaacidadiisa. Qaacidadiisa saddex qaybood ayaynu qaybin doonaa: qaacido positive ah, qaacido negative ah iyo qaacido question ah. Haddii qaacidadu tahay positive, waxa weeyaan subject, kii ficilka sameeyey, plus verb one ayaynu ku dari doonaa weji koowaada ficilku leeyahay. Ficilku wuxuu leeyahay verb one, verb two, verb three, verb four. Verb one waxaa loo yaqaana waa present tense, verb two waa past tense, verb three waa past participle, verb fourna waa present participle. Way dhigan doonaa insha Allah. Marka formuladu haddii ay tahay positive, waa subject plus verb one plus object, oo ficilka weji koowaad baynu ka dhiganaa. Haddii ay negative tahay, waa subject, kii ficilka sameeyey, plus verb one plus not plus object. Haddii ay tahay question oo su-aal ah, waxaan soo horumarinaynaa auxiliary verb, kii ficilka caawiyihiisa ahaa, plus subject plus verb one plus object. Auxiliary verb waa ficil caawiye, waa do or does, waa do ama does. Toddobadii verb to be, I iyo you iyo we iyo they waxay qaadanayaan do. He, she iyo it na waxay qaadanayaan does. Haddaba saddexda does qaadanayaan ficilkooga waxaa lagu daraa markay verb one yihiin s ama es. Es waxaa lagu daraa marka ay ku dhammaado ficilku ch ama sh ama ss ama o ama x. Intaa mid ka mid a hadduu ku dhammaado, es bayn raacinaynaa, xagga dambe kaga daraynaa. Examples, tusaalooyin. Positive, hadal caadiya. Negative, diidmo. Maskaxda waxaad ku haynaysaa not baa soo gelaysa meesha. Question waa su-aal. Tusaale: I speak English. Maalin kasta waxaan ku hadlaa Ingiriisi. I do not speak English. Maalin kasta kuma hadlo Ingiriisi. Do I speak English? Maalin walba miyaan ku hadlaa Ingiriisi?
You eat food. Maalin kasta waxaad cuntaa cunto. You do not eat food. Maalin kasta ma cuntid cunto. Do you eat food? Maalin kasta cunto miyaad cuntaa? We learn English. Maalin kasta waxaynu baranaa Ingiriisida. We do not learn English. Maalin kasta ma barano Ingiriisida. Do we learn English? Maalin kasta Ingiriisida miyaynu baranaa? Waa su-aal. They go school. Maalin kasta waxay tagaan iskuulka. They do not go school. Maalin kasta iskuulka ma tagaan. Do they go school? Maalin kasta iskuulka miyay tagaan? He drinks tea. Maalin kasta wuxuu cabaa shaah. Drinks, s baynu ku darnaa ficilka. He iyo she iyo it waxaynu soo aragnay qaacidada in ficilkooga lagu darayo maxay? S lagu darayo. He drinks tea. Maalin kasta shaah buu cabaa. He does not drink tea. Maalin kasta shaah ma cabo. Haddaba ardayow, haddii meesha does timaado, sidaad negative arkayso, does hadday timaado, ficilka s wayn ka reebinaa, drink ayuu kusoo noqonayaa. Laakiin ma noqonayso "he does not drinks" oo s ma raacinino, waayo isma raacayaan ficilka oo in s raacino iyo does oo meesha timaada, marnaba isma waafaqaan. Iska ilaali. Negative waxay noqonaysaa "He does not drink tea." Maalin kasta isagu shaah ma cabo. Does he drink tea? Maalin kasta shaah miyuu cabaa isagu? Sidoo kale question waxaa timaaday does. Does hadday timaaday, ficilka s-ta wayn ka reebinaa, waayo isma arki karaan ficilka s la raaciyo iyo does oo meesha timaada. Way she cleans home. Maalin kasta waxay nadiifisaa guriga. She does not clean home. Maalin kasta ma nadiifiso guriga. Sidoo kale waad arkaysaa she does not cleans, s maxaan u raacin waaye? Waayo meesha maxaa timaaday? Does baa timid. She does not clean home. Maalin kasta guriga ma nadiifiso. Does she clean home? Guriga miyay nadiifisaa maalin walba? It sleeps bed. Sariirtay ku seexataa maalin kasta, xayawaan ama bisad waxay tahayba. Tusaale ahaan it waad ii arkaya, ficilkana waxaan raacinay sleeps, s baynu raacinay. Negative markay tahay, it does not sleep bed. Sariirta kuma seexato. Does hadday meesha timaado oy notna raacdo, ficilka s laguma darayo, waayo does ba ka power sareysa. Does iyo ficilka sna isma raacaan mar walba. Waay su-aal markay tahay waxa weeyaan does it sleep bed? Iyadu miyay ku seexataa maalin kasta sariirta? Aad baad ugu mahadsan tahay dhegeysiga iyo daawashadaba. Lasii share garee asxaabtaada. Mar walba dhiirigelin bay tahay video walbaan soo geliyo inaad daawato. Waad ku mahadsan tahay. Casharada kale insha Allah waad la socon doontaa. Wixii su-aal ah waxaad iga weydiin doontaa commentiga.